Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado loo malaynayo inay leedahay dowladda Itoobiya oo dul wareegaya xeebta Lughaya iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrintaasi. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Uganda oo isku khilaafay qorshe la xidhiidha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyadoo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland lagu daadgureeyay halkaasi kadib markii ay toos usoo galeen ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo tiro dad ahna xabsiga loo taxaabay. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in argagixisadii laga cayriyey Galmudug iyo Hirshabelle qaarkood ay gaareen deegaanada maamulka Puntland, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada maamulkaasi. Iyo qunsuliyadda Somaliland ee magaalada Addis Ababa oo sheegtay inay qabanayso munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galayaan mas-uuliyiin ka kala socotaha Itoobiya iyo Hargeysa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, shacabka ku dhaqan degmada Lughaya ayaa sheegay inay arkeen diyaarado kuwa waxbasaasa oo dul wareegaya deegaanada xeebta galbeedka Somaliland, kuwaasoo aan ilaa iyo hadda la garanaynin cidda iska leh iyo ujeedkooda toona. Sida laga soo xigtay dad shacab ah oo ku sugan deegaanka, diyaaradahani ayaa ah kuwa aan horay loogu arki jirin goobtaasi, iyagoo intaa ku daray inay qiyaasayaan in diyaaradahani ay leedahay dowladda Itoobiya oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu kula heshiiyey in saldhig ciidan uu ka siiyo xeebta Lughaya. Dadka shacabka ah oo aan aqoon badan u lahayn diyaaradahani waxay sheegeen inay xilliyo kala duwan ku arkeen saacadihii ugu dambeeyey iyagoo dul gaaf wareegaya deegaanada xeebta diyaaradahaasi. Sida la rumaysan yahay, diyaaradahani ayaa ah kuwa waxbasaasaha ee ururiya macluumaadka dhulka, iyadoo la tuhmayo in ay leedahay dowladda Itoobiya oo xilligani qabanqaabinaysa inay dhaqan geliso heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo dhabaha u xaarayay in saldhig milatari ay ka samaysato deegaanka xeebta Lughaye ee biyaha Soomaaliya. In Addis Ababa ay soo dirto diyaarado ay ku ururinayso macluumaadka dhulka waxay muujinaysaa in ay waddo qorshe ismiidaamina oo ay ku dhaqangelinayso heshiiskaasi sharci darrada ahaa ee xiisadda ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa caqabado waaweyn kala kulantay is-afgaradka ay la gaadhay Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani, kadib markii ay si adag kaga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Addis Ababa ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Inta badan wadamada dunida iyo ururada caalamiga ah ayaana ka hor yimid heshiiskaasi, kaasoo khilaafsanaa xeerarka caalamiga ah ee wadamada caalamka iyo qaynuunka Qaramada Midoobay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada xeebta ee Itoobiya uu kula shuraakoobay Muuse Biixi ayaa si adag kaga horyimid dhaqangalka heshiiskaasi, iyagoo sheegay inaanay cadowga Itoobiya u ogolaan doonin ciidooda ilaa inta uu ka nool yahay qofka ugu dambeeya. Iyadoo xaalku uu sidaasi yahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahintu ay helaysay xogo dheeraad ah oo la xidhiidha in hadda labada dhinacba ay qorsheynayaan in lagu dhawaaqo dhaqangelinta heshiiskaas sharci darrada ahaa.
Guddiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ilaalinta madax bannaanida iyo xaduudaha Soomaaliya ayaa xogo ka helay qorshe ay si wada jira u amaamudayaan Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo la doonayo in lagu dhaqaaqo dhaqangalka is-afgaradkaasi magaalada Addis Ababa ay ku gaareen labada dhinac horaantii sanadkani. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintani ku wargelisay Turkiga oo dhowaan Soomaaliya la saxiixday heshiis dhanka difaaca, kaasoo lagu ilaalinayo xaduudaha badda, biriga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Uganda ayaa waxaa haatan ka dhex bilowday khilaaf salka ku haya bixitaanka ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto iyo Yoweri Museveni ayaa ku kala aragti duwan bixitaanka ciidanka ATMIS, iyadoo Soomaaliya ay qorshaysay in dhammaadka sanadkani ay ciidamadaasi faarujiyaan gudaha waddanka, islamarkaana lagu bedelo howlgal kale oo dowladda ka gacan siinaya nabadgelyada waddanka. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Uganda oo ciidankoodu ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa si weyn kaga soo horjeedaha in lasoo gabagabeeyo howlgalkani, iyagoo ku andacoonayaha in Soomaaliya aysan xilligani ku filnayn amnigeeda. Dhinaciisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ku adkaysanaya in lasoo gabangabeeyo howlgalkani oo waqti aada u fara badan ka socday gudaha Soomaaliya, laguna bedelo mid kale oo kaalmaynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Midowda Afrika ayaa joogay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Mar waxay ku howlgeli jireen magaca AMISOM, iyadoo markii dambena loo bedelay ATMIS. Waxqabadkooda 17 sano oo ay Soomaaliya joogeen waa lagu kala aragti duwan yahay, waxaase dhowrkii sano ee u dambeysay dhinaca Soomaalida ka socday dalab ah in lasoo gabangabeeyo howlgalkani oo ay mas-uuliyadda amniga la wareegaan ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Haddase waxaa gobolka ka bilowday doodtaas ka duwan oo ay horkacayaan Kenya iyo Uganda. Qorshahani waxaa sidoo kale gadaal ka taagan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la aaminsan mowqifkooda William Ruto iyo Yoweri Museveni, kaasoo ah inaan la soo saarin ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan isagoo ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ka baxaan ciidamada ATMIS ay toos u qabsanayso argagixisada, taasina aanay cidna faa'iido ugu jirin. Waxa uu sheegay inay dhowaan kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen culaysyada amni ee jiraha iyo halista ka dhalan karta bixitaanka ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS. William Ruto waxa uu weydiistay Maraykanka inuu soo farageliyo arrintani. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ololaha ugu jira in ciidanka ATMIS ay kusii nagaadaan gudaha Soomaaliya, iyadoo William Ruto uu ka dalbaday Maraykanku inuu ku cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan la saarin ciidamada ATMIS. Sida la qorsheeyey, bixitaanka ciidanka ATMIS waxaa lagu saleeyay heshiis sannadeed ee laguma salaynin xaalado, micnaha ma jiro hiigsi amni oo haddii la gaaro laga maarmayo ciidankani ka socda Midowda Afrika, balse waxaa la qorsheeyey in dhammaadka 2024 ay dalka ka baxaan, waana midda keentay walaaca hadda ay muujinayaan Kenya iyo Uganda. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto argagixisada ayaa horumar wanaagsan laga sameeyey sanadkii koowaad ee xukunka labaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse sanadkii u dambeeyey dagaalo badan ma jirin, waana midda keentay dooda ku saabsan in amniga Soomaaliya uu joogo marxalad laga maarmi karo ciidanka Midowda Afrika iyo in kale. Dalalka Kenya iyo Uganda waxay ku doodayaan haddii ay marxaladani kaga soo baxaan Soomaaliya.
Inay dalalkooda amni ahaan saameyn doonto oo ay argagixisadu soo xoogaysan doonto, waxaana olole aan qarsoonayn ay ugu jiraan in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay arrintani soo farageliyaan hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku laabto Kenya, iyadoo ujeedooyinka safarkiisa ay ku jirto arrinta ciidanka ATMIS. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli tababar ahaan, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan dalalka shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida uu xaal ku noqon karo haddii ay dalalkaasi gacmaha ka laabtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diido soo jeedinta ay horkacayso Kenya ee ah in la joojiyo bixitaanka ATMIS. Si walba, waxaa hadda muuqata in dooda ka soo laabatay in ciidanka ATMIS ay dhammaadka sanadkani ka baxaan Soomaaliya, islamarkaana uu jiro jahawareer ku saabsan arrinta ciidankani, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay weli ku adkaysanayaan in ciidanka ATMIS oo horay wejigii koobaad ay ka baxeen Soomaaliya lasoo gabangabeeyay guud ahaantooda dhammaadka sanadkani 2024. Khubaradu waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka laaban doonin soo gabangabaynta howlgalkani, laakiin ay suuragal tahay in waqti dheeraada lagu daro sii joogitaankooda gudaha waddanka Soomaaliya. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa Somaliland ay geysay milatarigii ugu badnaa, kadib markii dagaal saacad qaatay uu dhex maray ciidamada booliska Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo la sheegay inay dhuumasho kusoo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la soo wariyey in dagaalkaasi dhacay uu sababay dhimashada hal qofa, sidoo kalena waxay Somaliland xabsiga ku gurtay dhallinyaro badan iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ku noolaa magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo looga shakiyey inay ahaayeen raggii dharka ciidanka soo xidhay ee dagaal ka sameeyey. Waxaana ilawareedyo ku sugan Ceerigaabo ay noo sheegeen in Somaliland warwarkii ugu weynaa ay ka qabto in dagaal ka dhaco magaalada Ceerigaabo, taasoo sababi karta in Puntland ay ka faa'iidaysato ay la wareegto gacan ku haynta Sanaag. Waxaana saaka ilaa xalay lagu daadgureeyay ciidamadii ugu badnaa oo xitaa sida xoguhu tibaaxayaan la wareegay koontaroolkii magaalada Ceerigaabo. Xaaladda gobolka Sanaag ayaan caga badan ku taagnayn, waxaana qorshayaal badan dejiyey ciidamada SSC Khaatumo oo doonaya in Somaliland ay culayska ka dulqaada gobolka Sool, intaa kadibna dagaalla ka dhacaan Sanaag, taa oo qabiil ahaan isku bedeli karta haddii ay sii socoto. Dadka la xiray waxaa ku jira barasaab hore Axmed Yuusuf oo horay xil uga soo qabtay Somaliland, kaas oo la tuhunsan yahay, kaasoo lagu tuhmay abaabulka kacdoon ee dhallinyarada gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland la iskaga horkeenayo. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la buriyo axdi beeleedka yaalay gobolka Sanaag ee ay dhigteen beelaha degan Sanaag, kuwaasoo ku heshiiyey in nabad lagu wada noolaado, wax dhibaato ahna aan la samaynin. Xukuumadda Somaliland taas ayay ka hortegaysaa, halka SSC Khaatumana ay rabto in axdigaasi uu hadda burburo. Waxaa isha lagu wada hayaa sida uu noqon doono xaalka gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii dambana ciidamada milatariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen degmada Oog, laguna soo warramayay in Somaliland ay qorshaynayso dagaal ay mar kale ku qaado gobolka Sool si ay dib ugula wareegto magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaana dhowaan waxa uu sheegay inay ka warhayaan abaabulka Muuse Biixi uu ku doonayo inuu mar kale ku duulo gobolka Sool, isagoo intaa ku daray inay dhankooda diyaargaroobeen, Somalilandna ay ku jabi doonto dagaalkaasi si lamid a kii horay ay SSC Khaatumo ugula gashay magaalada Laascaanood 2023.
Wararka ka imaanaya bariga gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee AS oo ka yimid deegaanka Shabeelow kana soo gudbaynta u dhaxaysa deegaanada Wasil iyo Gawaan, soona maray miyiga tuulooyinka kala ah Xeera Dhagaxley, Ceeldibir iyo Xingod, ay aaqirkii gaareen tuulada Qoryo Weyn ee xaduudda maamulka Puntland iyo Galmudug. Kooxaha argagixisada ah oo iskaga firdhaday deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe uu ku haystay cadaadis xooggan oo kaga imaanayay ciidamada deegaanka Daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay hadda u gudbaan xaduudda maamul goboleedka Puntland oo deris la ah Galmudug. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee argagixisadaahi ay gaareen xaduudda maamul goboleedka Puntland, horeyna loo hayay inay tuulada Qoryoweyn soo gaareen xubno ka tirsan khawaarijta. Maamulka Puntland ayaa hadda laga sugayaa in ay ka howlgalaan kooxahani argagixisada ee kusoo wajahan deegaanadooda. Ciidamada Puntland ee joogaha degmooyinka Tawfiiq iyo Jariiban ayaana lagu wargeliyey inay sameeyaan howlgallo degdega si ay kaga hortagaan xubnaha argagixisada ee kasoo gudbay deegaanada xaduudka Galmudug si ay gabaad uga raadsadaan gudaha maamulka Puntland. Haddii argagixisadu ay ku beeranto si lamida koonfurta waddanka deegaanada maamulka Puntland, waxay taasi halis weyn oo dhanka amniga ah ku tahay maamul goboleedkaasi oo ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan gudaha Soomaaliya. Waa tahay aan ku siqa wararka kale ee qunsuliyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qabanqaabinayso munaasabad ballaaran oo ka dhacaysa bartamaha magaalada Addis Ababa, taasoo ay kasoo qeyb galayaan mas-uuliyiin ka socota xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Somaliland, laguna xusayo 18-ka May oo ah xorriyadda Somaliland. Qunsuliyadda Somaliland ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in munaasabadani oo noqon doonta hatii ugu weyneyd ee lagu xusayo 18-ka May kana dhacdaha gudaha dalka Itoobiya intii ay Somaliland dib ula soo laabatay xorriyaddeeda, ay kasoo qeyb geli doonaan mas-uuliyiin, aqoon-yahaniin, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Mas-uuliyadda Somaliland waxay sheegtay in maadaama oo hadda lasoo dhaafay 18-kii May ay dib iyaga uga dhacday arrimo jira awgood, kuwaasoo ay ka mid yihiin in munaasabadda ay kasoo qeyb galayaan mas-uuliyiin ka imaanaysa meelo kala duwan, qaarkoodna kasoo tegaya magaalada Hargeysa, iyo inay aada u fara badan yihiin bulshada Somaliland ee ku nool gudaha waddanka Itoobiya oo meelo badan iskaga imaanayay, sidaa daraaddeedna laga dhigay munaasabadda 28-ka bisha oo ku beegan Talaadada berri. Munaasabadani ayay sheegtay qunsuliyaddu inay ka duwanaan doonto munaasabadihii lagu xuseeyey 18-ka May ee ka dhacay meelaha ka baxsan Somaliland sida wadamada Yurub iyo meelo kale, iyadoo tilmaamtay in munaasabadani ay tahay mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qeyb geli doonaan hal abuur, fanaaniin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Qunsuliyaddu waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in markii ugu horreysay ay xusa sidani u ballaaran oo 18-ka Meya ku qabanayaan gudaha waddanka Itoobiya, taasoo qeyb ka ah xoojinta xiriirka labada dhinaca ee aada u kobcay. Haddii ay munaasabadda tan kasoo muuqdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, taasi waxay mar kale xadgudub ku noqonaysaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Somaliland aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan loona garanayo gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo. Ugu dambeeyey Soomaalida waa naga intaa.